Sahlan wa marxaba mustashfa Umu Salama. Aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen mashruuca Umu Salama, mustashfa Umu Salama, dhakhtarka Umu Salama. Subxaan Allah, Hargeysa waxaan u imid mashruuca dhakhtarka Umu Salama. Aan safar dheer usoo galay oon wax badan oon gacanta ku hayay, oo hooyaday oo macaan oo qof jilicsana oo sidii carruurtii noqotoon anigu aan cuntada siiyo oon wax walba u qabto, aan kaga imid walaashay 14-ka cisho. Mustashfa Umu Salama aan u imid, dhakhtarka Umu Salama aan u imid, aynu samaysan doono insha Allahu tacaala. Waxaan aada uga xumahay inaan laydiin soo gudbin dhakhtarka Umu Salama habeenkii dhaweyn iyo buuggii ay habluhu ku qaateen $100. Buuggiiba $100 baa lagu qaatay, lama soo gudbin, laydima sheegin. Buug aan alifay oo tafsiirka Qur-aan Kariimkaa, suuradda koowaad ee Faatixada, oo wax badan oo cajaayib leh aan ku qoray, wax badan oo cajaayib leh aan ku qoray micnaha suurat Alfaatixa, lama soo gudbin. Runaantii aad baan uga xumahay. Inamada social media waxaan leeyahay waan idiin ducaynaya, Allah idin soo hadeeyo, aamiin dhah, baaraka Allahu fiikum. Waxaan insha Allahu tacaala in yar aan yaro taaban doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabuu inoo soo dejiyey, Alqur'aan Alkariim. Waa kitaabkii ugu dambeeyey Ilahay subxana wa tacala soo dejiyey cala nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Tabaaraka aladii nazala furqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira." Ilaahay baa subxaana wa tacaala sarreeyey, Furqaan soo dejiyey, waa kitaabkeena kariimka, liyakuuna calaa cabdihi, oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu yahay, liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey lilcaalamiin, maaha khaas lilmuslimiin, caalamkao dhan inaynu gaarsiino Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaluu yidhi: "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay." Waxaanu kugu soo dejinay Qur-aanka Kariimka inaad wax walba aada caddaysid, wax walba uu ku cadyahay Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaluu yidhi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wax yar iyo wax weyn Ilaahay subxaana wa tacaala caza wajal kamuu tegin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaluu aayadihiisa fii suurati Nisa uu Ilahay subxana wa tacala inoogu sheegay: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuuran mubiina." Nuur mubiin ya burhaan. Ilahay subxana wa tacaala burhaan buu inoo soo dejiyey, nuur buu inoo soo dejiyey oo Qur-aankeena Kariimka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaluu yidhi fi suurati Yunis, Ilahay subxana wa tacaala aayadda 57 uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay: "Ya ayuha annaas qad jaa'akum mawcidatun." Mawcida waxa weeye weeraa idiin timid, mawcida Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin soo diray, min rabbikum, oo xagga rabbigiina ahaaday, wa shifaa lima fi suduur, laabaha daweynaysa, wa hudan oo hanuuna, wa raxmatun naxariis ah yay u tahay lilmu'miniin. Cid kale uma ah. Qur-aankani muxuu yahay? Hudan wa shifaa wa raxma lilmu'miniin buu yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu inoogu sheegay fi suurati Almaa'ida: "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin." Aayadahaas oo dhan ee cadcad uu Ilahay subxana wa tacala inoo soo dejiyey inaynu gees marno maa. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu kaluu yidhi fi suurati Alisraa: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aanku wuxuu kugu toosinayaa ta ugu fiican iyo jidka ugu fiican oo Ilahay subxana wa tacaala uu kugu toosinaya. Kolkaa meel kale in la doondoonaba maaha, aynu raadino. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaluu yidhi: "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa." Liladiina aamanuu waa dadka Ilaahay rumeeyey buu huda, hanuun iyo dawo uu yahay. Marka Qur-aankeena Kariimka ah waxaweye Ilahi subxaana wa tacaala wax yar iyo wax weynba nagagamuu tegin, oo rasuulkeeni sala Allahu alayh wasalam waa ka yidhi: "Taraktukum calaa maxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik." Se dharaarta cad baan idinkaga tegay, qof leexsamaya mooyaane oo halaagsamaya mooyaane qof kale kama leexsamayo. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu." Qur'aanka in leegba aniga laigu soo dejiyey rasulka sal. Waxa weeyaan waa xukun. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam axaadiistiisa waa axkaam, maaha inaynu dhayalsanno oo xadiis rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu yidhi ha dhayalsanin. Waxaa la isiiyey buu yidhi Qur-aanka wax lamidaa la siiyey, lamid ah waa sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Muxuu yihi rasuulka sala Allahu alayh wasalam? Khayru nnaasi, khayru nnaasi Khayru nnaasi, khayru nnaasi anfacahum linnaas. Ka kiina ugu khayrka badan waa ka dadka anfac u sameeya. Hay ahayd shahaadatu an laa ilaha illa Allah aclaaha. Iimaanka maxaa ugu sarreeya? Laa ilaha illa Allah. Maxaa ugu hooseeya? Imaadat aladaa can alariiq, dhibkooda bini aadamka aad ka leexisa. Xitaa taa haddiina laga waayo, dee waxa weeyaan khatar cadiim aynu ku jirnaa. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu inoo sheegay aayaadka kariimka ah ee Qur-aanka kariimka ah inuuna wax yar iyo wax weyn uuna ka tegin. Qofka ka leexsama ee ka jeestana waxa weeyaan wuu halaagsamay, isagaa ishalaagay, isagaa ishalaagay. Kolkaa waxaan usoo gudbayaa maadaamo mashruucan Umu Salama, sababtaan aayadaha usoo qaatay waxa weeye mashruucan Umu Salama, dhakhtarka Umu Salama waxaa horkacaya oo hor socda waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ayaa hor socda dhakhtarka Umu Salama. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alcasr, suurati Alcasr, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoogu sheegay ina alinsaana lafii khusr. Bini aadamka o dhan khasaaro, lusa, waxba way khasaareen. Ina alinsaana, insaan oo dhan wuu khasaaray, ila aladiina, istinaa wuu ka soo reebay, ila aladiina waayo aamanuu. Maxaa ku xiga? Camalu saalixaat, camalu saalixaat. Iimaan bilaa camal ma soconayo. Camal bilaa iimaan waa gaalada oo kale, ma soconayo. Gaaladu khayray sameeyaan, dadkay caawiyaan, wax badan bay bixiyaan, sadaqaad badan bay bixiyaan, laakiin waa habaa'an manfuura, laa iimaana lahum. Ka maxaa la ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Haddii camalkaynu iska fadhiisanno, ka warrama aynu masaajidada kusoo oodno uun diinteena Islaamka kariimka oo Ilaahay subxana wa tacala nagu soo dejiyey, ilmaha ugu yar ilaa ka ugu weyn inaynu ku dhaqanno, aynu ku camal falno Ilahay subxana wa tacala usoo dejiyey. Ilaahay wuu soo dejin in la akriyo Qur-aanka kariimka ah oo dadka xanuunsanaya laysku loo akriyo, dadka sakaraadaya lagu dul akriyo, lagu dhaarto, xafladaha lagu furto. Qur-aanka kariimka intaa wuu ka wen yahay. Qur-aanka kariimka intaa wuu ka wen yahay. Saxaabada radia Allahu canhum marka shan aayadood ay soo degto may dhaafi jirin ilaa ay ku camal falaan, ay fahmaan. Hada hum qudwatuna. Qudwadeenna waxa weeyaan waa saxaabadii radia Allahu canhum. Qudwadeenna waa kuwaas. Say u fahmeen Qur-aanka? Waxay u fahmeen inaa dhaqan lala yimaado, la dhaqmo. Aayat alxijaab markay soo degtay, aayat alxijaab fi suurati Alaxzaab markay soo degtay, may sugin ilaa guryahoodii ilaa ay tegayeen, may sugin. Markiiba waxa weye xijaabkii way qaateen. Innagana maxaana looga baahan yahay? Saas ile aayad baad maqashay, Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo sheegay inaan camal la nimaadno oon ku camal falno Qur-aanka kariimka ah. Camal baana looga ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaq. Xaq inaan iskula dardaarno, xumaan inaan isla nimaadno ma waa xaq in lagu dardaarmo oon xaq iskula nimaadno. Watawaasaw bisabr, iyo sabir baana laga doonaya. Suuradda muxuu yidhi Imaamu Shaafici? Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Soo madhabka Shaaficiga ma haysano Soomaali haddaynu nahay? Ha, marka Shaaficigaynu haysanaa. Muxuu yidhi suuradda? Muxuu ka sheegay suuradda? Muxuu ka sheegay? Yaa garanaya suuradda wuxuu ka sheegay Imaamu Shaafici? Yaa garanaya? Gacantaa taagtay inanta garanaysa Imaamu Shaafici uu suuraddan ka sheegay. Haye, muxuu yidhi? In yar kor u qaad. Waa lagu kaaftoomi lahaa buu yidhi. Hada huwa alfiqh. Qofka faqiiha wax yar baa ku filan. Faqiih markaad noqotid aayad baaba inaaf kugu noqonaysa. Hadday suuraddan uu Ilaahay soo dejin lahaa way nagu filnaan lahayd buu yidhi Imaamu Shaafici. Marka waxa weeyaan inaynu ku dhaqanno Qur-aanka kariimka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: almu'minuuna waalmu'minaati bacduhum awliyaau bacd, bacduhum awliyaau bacd. Siduu Ilahi subxana wa tacala uu yidhi, gaalada iyagaa isku awliyaa, iyagaa isku shira, iyagaa wax tashada, iyagaa wax sameeya. Inagana waxa weya mu'miniinta iyo mu'minaadka awliyaau bacd bay isku yihiin. Oo waa maxay almu'minuuna waalmu'minaat? Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay rag iyo dumarkii, muu kala saarinoo muu odhan ragga oo keliya ayaa awliye isku ah. Almu'minuuna waalmu'minaat, almu'minuuna waalmu'minaat buu sheegay Ilahi subxana wa tacala caza wajal. Maxay isku yihiin? Bacduhum awliyaau bacd, awliya isku yihiin. Oo waa maxay? Khayrka isfaraan, yaamuruuna bilmacruuf.
Wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Inta haddii lagaa helo, oyna laga helo inaan xumaantana iska reebno, wanaagana isfarno, wayuqiimu salaadana la oogo, zakadana la bixiyo. Laakiin ka waran haddaynu wax ka tagno oo nana maya si reer Bani Israiil, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Fi suurati Albaqara Ilahay noogu sheegay inaan ina qaadano, idhaahno salaadaynu iska tuktukanaynaa, sakadii ma doonayno, amru macruuf iyo nahyi can munkar ma doonayno, dee waxba aniga dushayda ma saarno, dee culimaday dushaada saaran tahay. Qof kastoo inaga inaga mida way dusheenay saaran tahay inaad wanaaggana isfarno, xumaantana iska reebno, xumaantana inaynu isfarno, wanaaggana iska reebno, xumaantana inaan iska reebno, wanaaggana inaynu isfarno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay fii suurati Atawba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam xadiis buu inoo sheegay. Hada huwa almustashfa Umu Salama. Saad arkaysaanba, rasuulkeeni sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim, dhibirsanaanta isku dhibirsan yihiin iyo naxariista dhexdooda taalla, wa tacaatufihim. Alcatf waa markaad kaa muuqato naxariis iyo galgacal. Alcatf wa tacaatufihim mathalu jasadin waaxid, jir quraysku, ida ishtakaa, hadday xanuunsato bui rasuulka sala Allahu alayh wasalam, cudwun, xubin hadday xanuunsato, xubintaa fataayar baa ku xanuunsatay oo aada la bukootay, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, soo jeed iyo xumad ayaad la joog, ayaad la fadhihi karlaad. Farya markay ku xanuunto waad aragtay, habeenkii dhan ma seexan kartid, way ku kaaraysaa, waa soo jeed baa soo jeedaysa, hurdadii waa kaa tegaysa. Ummadda muslimiinta saasay isku tahay. Ma nahay imika kuwaas iyagoo agteena lagu gogowracayaynu iska qosqoslaynaa, iska sheekaysanaynaa, muslimiintii oo la laynayo oo la dilayo oo ood arkaysid waxa lagu samaynaya ayaad arkaysaa. Caalamulislaami oo dhan, caalamulislaami oo dhan baa daawanaya. Kolkaasay South Africa soo cararaysa oole waa ummadda dad gaala ayaa diirkoodii damqanaya, dadkii muslimiintana diirkoodii ma damqanayo. Caalamulislaami marka waxa weeye ka jasadin waaxid, waa inaan isku naxariisanaa, waa inaan isku dabacsanaanaa, waa inaynu noqonaa ka jasadin waaxid. Wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummad qurayna, wa ana rabbukum facbuduun, anigana Rabbigiin baan ahay ee caabuda buu yidhi. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, jidkaygii toosnaa wakaasee raaca. Jidka toosnaa halkaad ka helaysaa? Fi lkitaabi wasunna, kitaabkii sunnuu ku jiraa. Isbaarbaar baro, aayaad ka baro, axaadiista baro, ku dhaqan. Maanta xadiis baad baratay, khayru nnaasi anfacum linnaas baad baratay. Dee qofka kugu horeeya eed infaac aad anfaac samaynaysid caawi, oo isku day inaad caawisid, aynu is caawino, aynu isgarab qabsano, xumaanta inaynu iska reebno. Maaha xumaanta inaynu isku boorinono. Calanka xumaanta ayaad moodaa inuu aad u sarreeyo, aad u sarreeyo. Aynu buunbuuninaynaa wax yaran waxba ahayn baa wax laga soo saaraya oo intaasoo wax laga dhigaya, ood yaabaysa marsa dadka waaliyi mise waa la miir qabaa talo. Ya zaman waxaynu ku jirnaa zamanu tafaahaat, zamanu tafaahaat. Tafaahaadka ma taqaana? Waa maangaabyaasha, zamankii maangaabka. Qofka maangaabka ee waalan waa ummadoo dhan baa wada dhegaysanaysa. Qof khayr ku hadlayo le kaalay kitaabka aan raacnan oo iscaawinon waxda qabsanayna, dhagaha laga furaysanaya. Ka waxa wey inay usoo jeesano. Khayr badan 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 baan kala kulmay Hargeysa. Hablo maasha Allah tabaaraka Allah xijaaban oo maasha Allah diinta kusoo dhiiranayo, doonaya inay wax bartaan, oo hablihii intay kugu soo ururaan mid walba mas'aladeedii ku weydiinayso, mas'ala diiniya fiqhiya oo ragga qaarkood ayna aad kala xishoonaysaan ayay habluhu ila yimaadaan. Kunuu faqiihaat, waa inaad noqotaan hablo faqiihaada oo hablaha u sheega wax halkaas waa xuntay, ka daa halkaasaa, samee saa samee. Waxaa loo baahan yahay inaan isku dhibrino oon hadalka had iyo jeerna aladiina yatabicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Dadka had iyo jeer intay qowlka maqlaan inta fiican ka raaca, had iyo jeer inta fiican raac. Ha noqonin qof waxa xun ku istaaga un oo raadinaya. Waxaad arkaysaa dad raadinaya inta yare xun oo raadinaya.
In yaroo xun, bini aadam baa tahay, ibni aadam baa tahay, wa kullu ibni aadani khataa. Qof kastoo bini aadana wuu gafaa. Qof kastoo bini aadana, ma jirto qof macsuuma odhanaya aniga maasha Allah tabaaraka Allah, aniga waxayga o dhan waa sidibuldhuk. Ma jirto adduunyadan. Waa la khata, waa la gelaya, gaf waa la gelaya. Laakiin dadka bini aadanka maa had iyo jeer in la raadiyo inta yaree wax laga soo dhex saari karo. Ka waxa maxaynu ku dadaalayna? Waxaan ku dadaalaynaa kitaab wasunna iyo ictisaam bixabli illah, xarig Ilahi inaan qabsano, isjeclaano, isjeclaano, alxub. Rasuulkeeni sala Allahu alay wasalam muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray xub, jacayl. Walow kunta fada galiida alqalbi lanfaduu min xawlik, walow kunta fada galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfuu canhum. Cafi baa leeyahy, shaawirhum, la tashaawur. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam saxaabada wuu la tashaawuri jiray. Maxaynu samaynaa? Maxaynu qabanaa? Halkaynu wax ka qabanaa? Saynu nidhaahnaa? Ayay ahayd. Markaasuu odhan jiray, sidaas ma tahay? Markaas sidan miyaa lagu waxyooday rasuulkii Allah? Kolkuu yidhahda maya, waxyi ma aha, ayay odhan jireen, halkan ma wanaagsane, meel kale inagee. Hada huwa dhibirsanaantaas iyo dabacsanaanta iyo ismaqalka iyo kala dambaynta iyo naxariista. Naxariis baynu wax ku gaari karnaa. Mustashfa Umu Salama naxariis baynu ku dhigi karnaa, ku dhisi karnaa. Mustashfa Umu Salama jacayl iyo galgacal baynu ku dhisi karnaa. Mustashfa Umu Salama waxaynu ku dhisi karnaa gacmaynu isqabsano. Waxaynu ku dhisi karnaa Mustashfa Umu Salama ashuuraa, wadatash, inaynu wada tashanno, aynu ka tashanno aayeenaan ka tashanno. Imise inan ayaa ku dhimatay intay dhakhtarka Etoobiya kusii socotay? Imise inan baa dariiqa ku go'ay, ku go'day? Imise wiil baa go'ay? Imise raggeenii baa ku go'ay? Imise hablood baa ku go'ay dariiqa intay sii socdeen Etoobiya? Imisaa ku go'ay iyagoo diyaaraddii loo diyaariyey oo markay saa u tegeen layidhi wuu dhintay, waa dhowna naxash lagu soo qaadayo, kolkaasaa aas qaran loo samaynaya, markaasa aas qaranna loo samaynaya. Maa lagu aasa meeshuu qof ku dhintay? Maxaa loogu aasi waayey? Waa kan ka cararaya waddankiisii. Waynu samaysan karnaa boqolaal boqolaal, waxaynu samaysan karnaa Mustashfa Umu Salama, mi'aad baynu samaysan karnaa Mustashfa Umu Salama. Saad arkaysaan, Mustashfa Umu Salama dhulkii baanu haynaa, 10 block ayaana la siiyey. Reer family keliya ayaa waalidkood Ilaahay dartii ula baxay. 10 block ayaa reer family keliya, family qura, koodii ugu weynaa iyo koodii ugu yaraa noo saxeexeen. Markaanu ku nidhi dhakhtar waqfiyaan raadinaynaa aan doonayna, say yidhahdeen waalidkaygaan ugu daraynaa, noo saxeexeen. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland wuu noo soo saxeexay. Way tegeen, way soo eegeen, agaasimahooda ayaa tegey, wuu soo eegay, wuxuu yidhi go ahead, warqadii waanu haysanaa, socda oo dhisa buu yidhi. Arrinkaasaa aniga Hargeysa waxa i keenay, arrinkaasaa i keenay, Mustashfa Umu Salama i keenay. Habluhu inay isqabsadaan, inamada isqabsadaan, iscaawino, garbo isku noqono, wax samaysano. Dhul mali'in, dhul mali'in, xoole mali'in, cilmi mali'in. Imise habloodoo dhakhaatiira iyo inoo jooga? Imise wiilal iyo gabdho oo dhakhaatiira inoo jooga? Imise wiilal iyo gabdho nurse oo cilmi le noo jooga? Imise gabdho iyo wiilal oo nutrition bartay, qaybta cuntada bartay inoo jooga? Imise hablood, imise wiilal, imise wiilal, imise hablood inoo jooga? Mali'in. Laakiin waxa kaleynu ka shaqaynayna, aynu ka shaqaynayna isku nimaadno. Ilaahay dartii baa loo dhisaya, waa waqfi. Waxa weeyaan Mustashfa Umu Salama waa 1 milyan oo min hala, 1 milyan oo min hala ayaynu ku dhisaynaa haddaynu is uruursanno. Hargeyso oo qura, Hargeyso oo qura haddaynu is uruursanno, $1 aynu shubno, waynu ka badannahay 1 milyan. Hargeyso way ka badan tahay. $1 imika haddaad soo shubtid, $1 maanta ma waxbay ku yeelaysaa walaalkay iyo walaashay? Ma waxbay idin yeelaysaa? Ma nusqaan ba idinku samaynaysaa? Ku dhufo haddaba, waxaad ku dhufataa sanadkii, ku dhufo markaad bil kasta soo dirtid $1 aad soo dirtid, $12 soo maaha? $12 baad bixinaysaa. 12-ka dollar ku dhufo 1 milyan ku dhufo. Xisaabta soo ma taqaanaan culimo? Ha, waa 12 milyan, waa 12 milyan bay noqonaysaa. Maaha arrin sahla. Waxbana kuma yeelin, anna waxba ima yeelin, waxba arsaaqdayda waxba kamay dhihin, maan dareemin inaan wax bixiyey. Haddana wax weyn baynu qabanay. Kan iyo kuwo kale iyo kuwo kale iyo kuwo kale iyo kuwo kale dhisi karnaa.
Beeraynu samaysanaynaa quudkeennii. Man laa yamliku quuta yawmihi laa yamliku qaraarahu, bay yidhi Carab. Qofkaan maanta haysan quudkiisa wuxuu cuno, qaraarkaaga, go-aankaaga waa lagu goynaya. Toontii baa naloo keenaya oo basashaa naloo keenaya oo adduunyada dabadeeda maraakiib naloo soo saaraya, dhulkeenana waa dihin. Daaradaydii baan maanta kasoo guray basbaas iyo barbarooni yaroo ka baxay. Kolkaasaan saa u eeg, saan ku bal nimcadan eeg Ilahi subxana wataala siiyey iyo liin dhanaantiyo saa u baxday. Bal eeg nimcada daaradaynaynu ka beeran karnaa basal iyo baradho iyo tamaandho iyo khudaartaynu ku darsanayna dheriga. Maxaa khaafilaat inaga dhigay? Maxaa mughafaliin inaga dhigay? Maxaa raggeena mughafaliin ka dhigay? Maxaa dumarkeena mughafilaad ka dhigay? Waynu samaysan karnaa. Aynu afka intaynu xidhno, afka intaynu xidhno, aynu hadalka yarayno, aynu waxqabad u dhaqaaqno, waxqabad aynu dhaqaaqno. Hooyadu hadday hagaagto, inagu haddaynu hagaagno, mujtamaceena wuu hagaagaya, inamadeenna hagaagaya, raggeenna hagaagaya, madaxdeenna hagaagaysa. Hadday hooyadu hagaagto, waxa kaloo dhan Ilahay wuu noo hagaajinaya.